Salaam saaxiibayaal, soo dhowaada oo walaalkii Khaalid Cabdiqaadir iyo mar kale newsyada updateka suuqa crypto currency. Suuqu sidaynu jeedno casaan badan ayuu ku jiraa, waxaana coinanka la daadiyay percentage aad u waaweyn, 10 ilaa 20% ayay coinanku daadsan yihiin. One hourkii u dambeeyey suuqu inuu soo yaro laabanayo ayaa la moodaa, laakiin weli coinanku aad bay u daadsan yihiin. Coinka Dash ayaa 7% dhaqaaqay, isagoo $114 caawa maraya. Laakiin guud ahaan suuqu dayga iyo weekgaba, haddii time frameka waaweyn la eego, suuqu uu dhacsan yahay. Only coinka Dash ayaa isagu dhaqaaq fiican sameeyey. Xagga newsyada haddii aan fiirino, waxaan arkayay margin debt ama lacagta deynta ee lagu maalgeliyo suuqyada saamiyadda ayaa gaadhay heerkii ugu sarreeyey ee abid. Sidoo kale Shiinaha iyo Maraykanka, dowladda Shiinaha ayaa dib u bilaabaysa dhoofinta biraha muhiimka ah ee loo diro ee Maraykanka. Arrintaasna waxay ku jirtay heshiisyadii maalintii dhaweyto la gaadhay. Jeebweyne ama whale ayaa la aqoonsay aan la aqoonsanayn ayaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay wareejiyey 1900 oo xabo oo Bitcoin ah. Sidoo kale maamulaha shirkadda CryptoQuant ayaa sheegay in ETF-ka, ETFska iyo MicroStrategy ay yihiin kuwa kaxeeya dalabka suuqa, islamarkaana xoogga iyo dhaqdhaqaaqa suuqa ay soo noqon karaan haddii ay dib u bilaabaan iibsashadooda. Sidoo kale lacagta loo yaqaano M2 ama M2 moneyga ama lacagta wareegta ayaa iyaduna gaadhay heerkii ugu sarreeyey, all time high mar kale. Sidoo kale saadka stable coinka Ethereum ayaa ka sarreeya 184 bilyan, iyadoo koror dhan 100 bilyan lagu sameeyey tan iyo January 2024-kii, sida uu sheegay Token Terminal. In ka badan $242 milyan oo ah boosaska long ayaa la liquid geliyay 4tii saacadood ee lasoo dhaafay. Sidoo kale Hyperliquid ayaa noqotay shabakada ugu sarreysa lacagta viiska 24-ka saac ee lasoo dhaafay, iyadoo ay ka dambeeyeen adeega X iyo Tron. Maanta waxay ahayd maalinta isbarashada group 10 ee ardayda SFC ama classka 10aad. Waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada communityga iyo familyga. Sidoo kale CC ayaa beeniyey sheegashada inuu soo jeediyey in la dhiso bangi gaar oo loo leeyahay oo fududeynaya crypto gudaha Kazakhstan. Sidoo kale waxaan arkayay bangiga dhexe Hong Kong ayaa soo bandhigay xeelad fintech oo 2030-ka, iyadoo ay jiraan RWA tokenization iyo project stable ah oo taariikhda tiirarka muhiimka u ah dalka. In ka badan $426 milyan oo ah boosaska long ayaa la liquid garay 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Sidoo kale newsyada aan arkay waxaa ka mid ah Maraykanka ayaa ogolaanaya Microsoft, uu ogolaaday Microsoft inay markii ugu horreeyey ka isticmaasho chipsyada AI da Nvidia gudaha Isku Tagga Imaaraadka Carabta, sida uu qoray Financial Time. Sidoo kale MicroStrategy maanta shirkadiisa MicroStrategy waxay iibsatay 397 Bitcoin oo ku kacaya $45.6 milyan. Solana spot ETF ayaa diiwaan geliyey 199 milyan oo ah net inflow toddobaadkii ee hore. Sidoo kale Goldman Sachs ayaa ku dhawaaqay in xiritaanka suurtagalka ee dowladda Maraykanka uu noqon karo kan ugu saameynta xun taariikhda ee dhaqaalaha dalka. Sidoo kale Ripple ayaa si rasmi ah u bilowday adeegyo cusub oo digital asset spot prime ah ee gudaha Maraykanka. Maanta coinka TAO ama Bittensor ayaan ka sameeyey muuqaal, waa mustaqbalka AI-ga iyo crypto. Coinkan wuxuu noqon karaa midka ugu xoogan 2026-ka. Soo videogaa soo daawada qofka xiisanaya projectka. Sidoo kale maamulaha guud ee Standard Chartered ee bangiga caanka Ingiriiska ayaa sheegay, oo qiimihiisu yahay 870 bilyan, ayaa sheegay dhammaan lacagaha mustaqbalka waxay noqon doonaan digital. Sidoo kale arrintaas waa bullish oo adaptationka ayay qayb ka tahay. Sidoo kale Amazon ayaa heshiis 38 bilyan ah la gashay OpenAI si ay u bixiso chipsyada Nvidia. Saamiga Amazon ayaa markaasna kor u kacay 5% maanta. Sidoo kale Trump wuxuu yidhi ma aqaan ninka la yidhahda Sisi. Waxaanu sheegay in cafiska uu Sisi uu cafiyey aysan ahayn go'aan siyaasadeed, islamarkaana uusan aqoon u lahayn ninkaa Sisi la yidhaahdo. Soo Trump weji male. Kadib arrintaas markay soo baxday, coinka Aster saaid ayaa loo soo daadiyey. Sidoo kale in ka badan $1 bilyan oo ah boosaska long ayaa la liquid gareeyey saacaddii u dambeysay. Bitmain iyaduna shirkadda uu leeyahay Tom Lee ayaa iibsatay 82,300 oo Ethereum oo qiimaheedu gaadhay $305 milyan. Sidoo kale trader caana oo ka ganacsanaya xaggan Hyperliquid ayaa lumiyey 100% win ratekii boosaska uu BTC, Ethereum iyo Sol uu ugu jiray long. Khasaarana waxa uu hadda ku jiraa $33 milyan. Ugu dambeyn madaxweyne Trump maanta khudbada uu jeedinayey oo 60 daqiiqa ah oo telefishin uu siinayey waxa uu ku tilmaamay in suuqa crypto iyo Bitcoin uu yahay.
Mid ay ula tartami karaan Maraykanka, uu kula tartami karo Shiinaha, lana rabo inuu Shiinaha kaga horeeyo suuqyada. Telegramkeena kusoo biir, sidoo kale X-ka soo follow garee si aad newsyo badan u hesho. Suuqa sidaan u jeedno waa gaduud badan ayuu ku jiraa. Waxaanad moodaa coinanku inay saaid u daateen. Waxaan ujeedaa coinka Bitcoin inuu 106,500 kusoo laabtay. Ethereum 3630 ayuu joogaa. XRP $2, Solana 167. Market capku ilaa 5% buu dhacsan yahay, 3.54 trilyan buu marayaa. Volumeka waa 196 bilyan. Dominancegu waxa uu caawa gaadhay 60%, oo lacagtu inta badan BTC ayay ku jirtaa. So waxaa la rajeynaya in maalmaha soo socda uu suuqu soo kabto. BTC chartigeeda haddaan fiirino, BTC meel fiican baa la keenay. Waxaana rajeynaa fair value gapka 4 hourka in la soo buuxiyo 103 ilaa 102, that area in laga celin karo. Haddii ay ugu dambeyso ilaa 100 waa haddii la gaaro, laakiin that area haddii 100 ay soo jabsato, 80, 98 ilaa 97 ay timaado, waxaa laga yaabaa inay market structure shift ku samaysato oo ay jabsato, then ay beerta u dhaadhacdo ilaa 95 ilaa 90, liquidityga ay soo ururiso. Laakiin waxaan rajeynaa halkan in laga kala celiyo oo ay buuxiso fair value gapka weeklyga, monthlyga ilaa all time highga oo all highga ama ay jabsan doonto, new all time high fiican ay samaysan doonto. Ethereum sidoo kale waa la mid, iyadana waxay ku socotaa qaab noocaas in fair value gapka ilaa 3400 ay soo buuxiso. DXY-ga, lacagta maxay toole dollarka indexka, US dollar indexkiisuna waxaad moodaa inuu ku socdo uptrend, meel OB ayuu joogaa. Waxaan haddii la rajaynaya haddii uu jabsado inuu gaari karo ilaa 101, that area meelahaas. Dahabka isaguna maanta dhaqaaq fiican buu sameeyey, walow lasoo yar celiyo, rejection lagu soo sameeyey, laakiin isna meel xasaasiya ayuu joogaa. Haddaynu fiirino xagga liquidationka, 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa la liquid gareeyey 1 bilyan. Long waxaa ahaa 1.20 bilyan, long waxaa ahaa 1 bilyan, shortna waxaa ahaa 110 milyan. Halkii saaca u dambeeye waxaa la liquid gareeyey 18 milyan. Long waxaa ahaa 16 dhibic ilaa 28, shortna waxaa ahaa 2.16. Coinanka ugu liquidation badan Ethereum, BTC, Aster iyo Sol ayaa ka mid ah. Exchange-yada ugu liquidationka badan Hyperliquid ayaa hogaaminaya, Bybit iyo Binance ayaa ku xiga. Marketku volatilitygiisu aad buu u badan yahay, waana lasoo laaban doonaa insha Allah maalmaha soo socda. Cagaha dhulka lagu hayo. Arrinta ugu weyn ee hadda isha lagu hayo waa shutdownka iyo xilliga laga heshiin doono arrinta. Haddii heshiis fiican laga gaadho, waxaa la rajeynaya in suuqu dhaqaaq fiican samayn karo. Soo intaan ku kulmayno muuqaalkan xiga, waxaa idin leeyahay saaxiibayaal, salaam.